Shirkoodini jaraa'id ay maanta ku qabteen gudaha degmadaasi Ceel Afweyn, odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ayaa waxay taageero ugu muujiyeen shir dhowaan lagu baaqay oo ka dhici doona deegaanka Maax ee gobolkaasi Sanaaga. Shirkan oo ay ku baaqeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Ceerigaabo iyo deegaanka Dayaxa. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka mas-uuliyiinta degmadaasi oo maanta kulanka saxaafadeedka ku qabtay oo taageero muujiyay shirkaasi.
Xafladda waxaanu u qabanaynaa taageerada shirka Maaxeed ee Udruxmiin ku dhawaaqay, beesha Udruxmiin ku dhawaaqday. Waana ajiibnay, waana taageeraynaa, dhego iyo tamarra waa u yeelanaynaa. Waa ku mahadsantihiin, annana waanu taageersannahay, waana imanaynaa.
Halka anigoo Daahir Dhunkaal Cabdi.
Shirkii beesha Cabdiraxmiin ee ku taariikhaysnaa bisha 11aad, madashuna ahayd maa, shirkaasoo loogu ay gogosha u dhigeen beelaha Habar Jeclo Bari, waanu ajiibnay gogosha. Aad iyo aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Shirkuna waa ka dhinnaa meesha, wuu ka dhinnaa, iyagaa Ilaahay soo dhex mariyey.
Ay gogosha dhigeen Udruxmiin ee ka dhacaya Maax, inaanu ka celino jawaab celin waanu taageernay oo inaanu ka qayb galno oo ajiibno iyo yeedhista ay noo yeedheen ee gogosha ay dhigeen. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa, waanuna idin ajiibnay, waanu kasoo qayb gelinaa insha Allah.
Halka anigoo Daahir Dhunkaal Cabdi, madax dhaqameedka degmada Ceelafweyn, shirkaa qolada Cabdiraxmiin ku baaqday waa hambalyeynaynaa. Shirkaa waa ka soo qayb galaynaa. Mar qurena ma taageersan Maax ka dhacaya ee qolada Cabdiraxmiin gogosha qabatay. Waxaanu taageeraynaa kun jeer, kun jeer baanu taageerayna, waana ka soo qayb galaynaa.
Annagoo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, magacayguna yahay Xildhibaan Khadar Xuseen Cabdulaahi, waxaanu halkan ka taageeraynaa shirka ay beesha Uduruxmiin u qabatay Habar Jeclo Bari, ay ku Maax gogasha ay Maax dhigtay. Waanu taageersannahay, waana ayiidsannahay, waana ku imanaynaa xilligaa ay sheegeen.
Halkaanu ku hadlaynaa waa Ceelafweyn, annagoo ah magacaygu iyo Axmed Isxaaq oo Jaamac, kana mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Waxaanu halkan baaq soo dhaweyna uga jeedinaynaa shirka Cabdiraxmiin way ku qabtay ee uu ku baaqay ee uu gogosha ku dhigay Habar Jeclo Bari Maax. Aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirka Cabdiraxmaan Muuse ay qabteen ee ku dhawaaq ee muddada ay u sameeyeen ee ay sheegeen inay gogashaa dhigeen meesha la yahaa Maax. Haddaan nahay wixii ka sokeeya degmada Ceerigaabo galbeedka, waanu raacsannahay, waanu soo dhaweynaa, waanu ku imanaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu halkan aada uga hambalyeynaynaa shirka ay ku baaqeen beesha Cabdiraxmiin ee lagu qabanayo Maax, shirkaasoo ay isugu iman doonaan beelaha Habar Jeclo Bari. Aad baan u taageeraynaa, waana ka soo qayb gelinaa sida ahayd waktiga la qabtayna waanu kaga soo qayb gelinaa.
Waxaanu si ballaaran u taageeraynaa shirka ay gogasha dhigeen beesha Abduraxmiine ay ugu baaqeen beelaha Habar Jeclo Bari. Aad iyo aad baanu u taageersannahay shirka, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waa imanaynaa, waa taageersannahay. Beesha Abduraxmiin ee gogasha noo dhigtayna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Taageersannahay shirka Habar Jeclo Bari, waanuna ajiibnay, waanuna ka soo qaybgelaynaa. Dhammaan Habar Jeclo Bari waa isugu imanaysaa, waanuna ku dhannahay meesha.
Taageersannahay shirka lagu qabanayo Maax ee ay beesha Habar Jeclo ku marti qaadeen beesha Cabdiraxiim, waana ku mahadsan yihiin, waana kasoo qayb gelaynaa.
Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa haddaanu dhallinyarada nahay shirka waxa weeye ay ku dhawaaqeen beesha Cabdiraxmiin ee shirkaa loo dhigayo Habar Jeclo Bari. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa shirka Habar Jeclo Bari ee gogoshiisa waxa weeye la dhigay, waana laga qaybgeli doonaa.
Axmed Maxamed Cilmi, on Cable TV.